Magaalada Baydhabana waxaa ka dhacay munaasabadda looga hadlayay xuquuqda aadanaha, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Cumar Mustafa oo nooga soo warramay magaalada Baydhabo.
Kulankan aqoon isweydaarsiga oo looga hadlayay xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda garsoorka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, aqoon-yahanada iyo ururada bulshada qeybahooda kala gedisan ee ku sugan gobolkan. Waxaa ugu horeyn aqoon isweydaarsigaasi ka hadlay Yaasiin Cali Xayle oo ah agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan samaynay buugayda hor yaallo ee ah in lagu sameeyo guddiga xuquuqda aadamaha. Waxaana gudbinay bishii 13-kii bishii labaad 2013-kii. Kadib markii la gudbiyey baarlamaanka, wuxuu haddana la dalbay in la geeyo shacabka ama gobollada loo gudbiyo si loo sameeyo consultation, waxa la yidhahdo macnaha la tashi ah guddiga xuquuqda aadamaha sharciyeedkiisa, wixii lagu dari karo iyo wixii markaasi la isdhihi karo waa laga saari karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Shiine Macalin Nuurow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la badiyo doodaha caynkani ah, oo uu sheegay in ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, oo uu sheegay in burbur badani ay soo martay muddo 22 sano ah.
Marxalado laha mari too hata microfon lakukusheegoyi koromee wali ha maray wadanka marxalad adaga ha mari, hatana weli makubana ka jaray, liannaha hadda nimanka nabadiidka goobahayo ka sugan yihiin weli ogdiina weli ini xurriyadun ku jarna oo xaquuqul insaanka lakatumudahay, xaquuqda aadanaha lakatumudahay, weli ogdiina ini shacabkii la goodoomiyohay, ini shacabkii xoranhayna. Waxyaabaha runtii macnaha geeka ini lisweydiiyona mudun ah ogdiin geeka macnaha wadanka walaa ku jar ogdiin. Runtii macnaha geeka wadanka wal iska haysada dad cadowee dadka haysada wadanka xilligii laku dooda lahay, qaabkii wallansama tibii lahay, hindis sharciyaadkan lankasi fikirshay la kooyo fadi, ka dhiirigeliyey fadi, runtii marxaladii iyo roognaan.
Aqoon isweydaarsigani oo looga hadlayay hindiya sharciyeedka iyo geliilida guddiga xuquuqda aadanaha ayaa waxaa fududaysay hay-adda Internews Soomaaliya. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.